Wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay inuu imanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadalkaas sideed u aragta?
Maba iman karaba, maba imanayaba. Dhul Somaliland leedahay Xamse maba imanayaba, mana iman karaba. Waxaana moodaa in koonfurta Soomaaliya ay khalkhal ka wado gudaha dalka Somaliland. Xamse Mukulaal waxaan leeyahay, war Xamsow, dalkan iyo dalkanba caqliyadooda ka xisho.
Yaal waxaa halkan nagula sugan barasaabka gobolka Buuhoodle, gudoomiye yar. Gudoomiye, soo dhawow. Marka hore waan ku soo dhaweynaynaa, bal waxaad nooga warantaa si guud xaaladda Buuhoodle.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaladda Buuhoodle wanaagsan tahay 100%, wax dhibaataa ma jiraan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay inuu imanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadalkaas sideed u aragtaa?
Hadalkaasi waa gaf weeye, in waxa weeye koonfurta Soomaaliya ay xuduudaha dhulka Jamhuuriyadda Somaliland dhul ka mid ah ay yidhaahdaan waanu gaadhinaa. Xamse Cabdi Barrena waxyaalaha waan maqmaqlayay, waa mukulaal weeye, qof xishoonayana maaha. Waxa weeye koonfurta Soomaaliya waa ninkii ugu horreeyey yidhaahda dhul Somaliland leedahay baan tegaya. Duniduna xuduudaha bay isku ixtiraamtaa. Marka waxa weeye waxaad moodaaba inay koonfurta Soomaaliya nafis ka dayayaan gudahooda ah, inay dhul Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah ay kusoo xadgudbaan. Taana waxaan kula tiigsan doonaa sharciga caalamiga iyo xuduudaha caalamiga iyo qawaaniinta u taalla waxa weeye adduunka u yaalla, inaan dalla dal ku xadgudbin. Waxaana moodaa in koonfurta Soomaaliya ay khalkhal ka wado gudaha dalka Somaliland. Waxaan leenahay, war Xamsow, ka waantoom arrintaa, ka waantoom baan leeyahay. Dadka walaalaha dalka nabadda ah ka daa dhibaatada iyo waxaad wadid baan leeyahay. Dee horta isaga waana mukulaalo mukulaali, marba meeshii loo gacan haadiyuun bay u kacdaay. Waxa weeye Xamse Mukulaal waxaan leeyahay, war Xamsow, dalkan iyo dalkanba caqliyadooda ka xishood. Waxa weeye waxaad moodaa taas inay damqiso wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey ee meelaha fiican ee wanaagsan marayey. Arrimahaas in tan laftigeeda liddi ku noqon karta, way noqon kartaa meesha waxaan noo marisay. Marka waxaan odhan lahaa Xamse,
Haddii uu yimaado Xamse Cabdi Barre, maxaa aad kaga jawaabaysaan arrintaa?
Maba iman karaba, maba imanayaba. Dhul Somaliland leedahay Xamse maba imanayaba, mana iman karaba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.